Hodan ku tahay biyaha. Maareeya Cabdixakiin Maxamed Maxamuud oo muddo kooban iminka ayaa xilka maareeyanimo ee wakaalada biyaha Burco, islamarkaana wax weyn ka bedelay hanaankii ay magaalada Burco u heli jirtay biyaha muddadii uu ku magacownaa wakaalada biyaha Burco, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco waxa uu sidoo kale sheegay inay biyaha gaadhsiiyeen xaafado ka fog magaalada, sidoo kalena ay biyo ballaadhin ka sameeyeen xabsiga Burco.
Magaalada wax badan baa inta 3 bilood baan joogo qabsoomay. Horta marka hore biyuhu guud ahaan alxamdulillah waxay yihiin magaalada, caqabada lama waayo, laakiin hadday tahay biyaha gelinta, hadday tahay cilad saarka, hadday tahay biyo ballaarinta, hadday tahay maamul daadejinta, hadday tahay soo iibsashada beebab iyo waxyaabo cusub, hadday tahay gaadiid, wax badan baa insha Allah intaan joogay noo suura galay. Waxyaaba meelaha badan aad u taarget garin waxaa ka mid ahaa IDP-yada. Kow waxaa ka ah jeelka weyn oo Burco oo aanu gelinay biyo ballaarin u samaynay, oo markii hore biyihii uu heli jiray jeelku waxay ahayd dadka capacity 300 oo qof, yani biyaha ku jiray waxay waraabin karayeen 300 oo qof maxaabiisa. Laakiin berigi dhow jeelka waa tii diwaabeen lagu sameeyeyo, dad badan baa loogu talagalay. Somaliland waa jeelka ugu weyn. Waxaan markaa la jaan qaadnay wakaalad ahaan inaanu 1000 qof in ka badan biyo siino. Daad macnaheedu waxa weeye biyuhu markii hore heli jiray waanu afar laabno. Waxaa kaloo aanu iyadana sidaan horeba kule warar badan u sheegay ka mid ahaa Samir iyo xaafadda ama 27-ka May oo aan in badan biyo helin, iyadana aanu biyo ballaarin badan u samaynay. Xaqliyaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah suuqa magaalada weyn oon beebabkii hore ka bedelo beebab wacan one two hitch bayna gelinay oo ay biyuhu cidhiidhi ku hayo, cillado badanna sababi jiray. Waxa iyada lafteeda jirtaa hadday tahay xagga gaadiidka, waxaanu kusoo kordhinay gaadiid cusub wakaaladda. Waxaa kaloo aanu samaynay wakaaladda ahaan mashiino cusub, ilaa lix mashiino wakaaladdu ay lahayd oo fadhiyey 4tii sane u dambeeyey ayaa maanta function inuu noo shaqeynayo. Wiigan insha Allah hoostada ku guuleysanay injineeradu inay sameeyaan, oo aan ugu talagalnay marka inaan anagu anaan cid kaleba u baahan inaynu jimadeeda ceelashii hore fadhiyey jimadeedii u hagaajisanay. Waxan baa la yaqaanaa inta ceel la qodo mashiin cusub la keeno, laakiin may dhici jirin in mashiin daalada meesha yaalla inta la sameeyo in haddana ceel dib loogu soo kiciyo. Taasna waxay ka mid tahay waxqabadka. Waxyaaba badan baa noo qorshaysan, motivationka shaqaalaha dhiirigelin sameynay, waanu iyana riwaadiya siin doona insha Allahu bisha kowda haddii Ilaahay ka dhigo dadkii waxaan mutaystay.
Ka waran taangiyaha ka jiray magaalada, taangiyadiisa shaqeeya maarag?
Waxaa jira halkan waxaa noo yaala qalab imika SDF keentay, Ile Cabdiwaxid keenay. Qalabkaas waa qalab loogu talagalay in taangiyada biyaha lagu dallaco. Iminka taangiyada shaqeeyaa waa afar taangi ee biyaha la saara. Taangiya dhowrina ma shaqeeyaan, oo biyahan systemkan in and outka ayaan taangiyadii hore Soomaaliya markii hore dowladdii hore magaalada ku cabi jirtay rehabilitation badan baan ku sameynay. Qalabkii imika noo yaalaa, wixii possible insha Allah waxa shaqeeya mooyaane waxa kale ceelka farsamo bood oo kale ku shaqeeya, ilaa iska Togdheer ugu shaqeynaya. Dhowr taangish, afar, saddex taangi, shan taangi baa noo shaqeeya. Kuwa kale waxaan ku guda jirnaa insha Allah inaanu storageka biyaha ugu keynay magaalada aanu sameyno wixii awoodeeda.
Tan iyo intii uu la wareegay xilka maareeyanimo, maareeye Cabdixakiin Maxamed Maxamuud waxa wax weyn iska bedelay shaqada wakaaladda, iyadoona iminka la gaadhsiiyey biyaha qaybo ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Burco oo hore uga caban jiray wakaaladda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, gudaha wakaaladda biyaha Burco.